Galab wanaagsan saaxiibayaal, sidaa u dhantiin meel kasta aad dunida ka joogtaan. Fadlan deetaa daawashada ku wareysmaada channelka soo booqato, subscribe saar, sidoo kale like saar soo asxaab badan u gaaro. Intaa kadib shaxda markay kusoo gaarto daawo, ha gudgudbinin. Inaad daawato waxay kaa saacidaysaa laba shay. Kow, haddaad tahay qof cusub, inaad kala barato kooxaha siday u kala awood badan yihiin. Sidoo kale qof kooxaha kala yaqaan haddaad tahana, inaad meelaha qaar as leedahay in wax laga bedelay ku fiican tahay wax ka bedesho. Marka intaas waa ka talo. Fadlan markay kusoo gaarto shaxda dhameyso oo daawo. Waa daqiiqada kooban, waa 4 daqiiqo, waa 5 daqiiqo kor u boodo ama 3 daqiiqo. Marka ha gudbina, daawo. Marka maanta waxaan rabaa sagaalkan kooxood, halka oddsku waa sagaal kooxood, aan iraahday events sagaal kooxood, oddskana waa $6.22. Waxaan kula wadaagayaa waa shaxda ugu macquulsan. Wixii dhici raba gooni waa, laakiin waa shaxda ugu macquulsan. Waxaa ugu horeeya Rizespor Sportsburg iyo Hoffenheim. Kooxdan marka labadan kooxood awoodooda marka la fiirsho, Rizespor Sportsburg ah 100% adag. Marka sidaas awgeed waxaan rabaa Lisburg inaan dhaho 100% way badinaysaa, oo guusha iyada aan dhaho inay badinaysana waa in u badan tahay sida khubarada caalamkaba ay qabaan oo sports ka faaloodo. Tan kale waa kooxdan waa FSV Mainz iyo Bayern Munich. Marka Bayern Munich marka kulamada awgeed inta badan kuma wanaagsana, inkastoo la qabo, inkastoo 99% la saadaalinayna kooxdan Bayern badinayso, laakiin innaga sidaan guusha u gaarno Bayern waxaan saaray bareej ama badis. Kooxda saddexaad waxay noqonaysaa AS Monaco iyo kooxdan kaleeto oo France Ligue 1-ka oo sidoo kale caawa 5 saac laga ciyaari doono. Marka AS Monaco iyo kooxdan oo 100% waxaa adag AS Monaco. Marka AS Monaco ayaan maxaan ku yiraahdaa siineynaa 100% win ayadaan sii doonaa. Sidoo kale Galatasaray iyo kooxdan kaleeto waa Turkiya Super League. Galatasaray waxaa ugu tunka weyn Super League ka ciyaar, maxaan ku yiraahdaa, Super League maxaa Turkiga ka ciyaara qayb ka tahay. Marka Galatasaray war ma gelinayno, waxay dhici gooni waa, laakiin Galatasaray way badisaa. Isbuucii hore tan afar ay dhiibtay, hadda tan inay badisaa rajeynaynaa. Eupen iyo Genk kooxdan ku qoranta sidoo kaleeto kooxahan waxay ka Belgium-ka ay ka ciyaaraan, laakiin waxaa waa Genk inay badi doontaa 100% rajeynaa, laakiin aniga waxaan ku saaray double chance maadaama away tahay, waxaan Bruno ay tahay. Sidoo kaleeto RC Lens iyo Nice oo France Ligue 1 ka Lens, RC Lens ay badi doontaa rajeynaa, laakiin bareejo ama badis. Marka hadda adiga aad is leedahay way badin kartaana, waa ujeedaa 1.73 senti saaran, marka waa dhihi kartaa way badinaysaa. Sidoo kale waxaa kusii xigo Lyon iyo Stade Rennes, Stade kooxdan ku qoran tahay. Marka waa France Ligue 1 kaaga soo xulay Lyon, kooxaha ugu adaga naftirkeeda ku jirtaa, kooxaha ugu adag intan kooxoodba kooxaha ugu macquulsan ee cawada badi kara kuu soo qaaday. Qaarkoodna double chance waxa kugu saaray waxay tahay cabsi waxaan banooni waaye. Kooxaha qaar 25 door saaran arkaysaa, qaarkood laga badshaa, xilliyada qaar bareej la gelishaa, saasaan kugu soo qaatay. Marka waxaa kaloo kusii xiga kooxdan Celtic, Scotland Premier League. Celtic kooxaha ugu tunka weyn iyo Livingston kooxdan aa ujeedaan. Marka labadan kooxood waa iskaga jeedaanba, kooxdan $1.10 senti saaran, halkan 23 doolar saaran. Sidoo double chance tan $6, $7 ku dhawaada saaran, tanna 1 senti saaran, waa fahmi kartaa. Marka war ma gelinaysa, Celtic waa kooxa awood badan ay ku jirtaa. Montpellier iyo sidoo kale Paris Germany. Paris Germany inkastoo marba si ay tahay, tookada horena bareeja bareeja ay gashay, laakiin caawa inay badisaa rajaynaynaa. Marka iidan waxaan leenahay way badinaysaa. Marka adiga haddaan aaminsan inaan badi karin, $1.85 ruuqa saaran, waxaan ku rahdaa double chance waa saaran kartaa. Marka guud ahaan shaxdeena halkaas ayaan kusoo afbeernay. Sidoo kaleeto asxaabta waxay soo codsadeen shax isbuucla ah oo dhowr boqol, ugu yaraan 1000 door ku dhawaana, waa diyaar, miiskay saaran tahay. Macnaha finalkii ayaan ku jirnaa ugu dambeysay oo xaqiijinta ahayd. Marka iyadana waa soo gudbi doonaa, ama berri ha noqoto ama caawa ha noqoto, waa soo gudbinaynaa. Haddana koodkii tanna waa taas. Aad ba umahadsantihiin, soo dhawaada saaxiibayaal mar kale.